Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa maanta ruqsad loogu talagalay in sanadkiiba hal mar ay cusboonaysiistaan waxay guddoonsiisay in ka badan 40 dugsi, kuwaasi oo ah kuwa gaarka loo leeyahay. Waxaana munaasabad loogu dabaaldegayay qaadashada ruqsadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dugsiyadaasi, badiba saraakiisha ugu sarreysa ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abukar Maxamed.
Dugsiyada gaarka ah waxay qayb ka yihiin dugsiyada kale dowladda ee wasaaradda maamusho ba qayb ka yihiin. Keliya waxaa qoray ku kala duwan waxa weeyaan, midna maamulkiisa waxaa gacanta toos uga haya markaa wasaaradda waxbarashada, midna maamulkiisa waxaa gacanta ku haya markaa dad gaara markaa oo iyaguna muwaadiniin ah. Laakiin hadday tahay shaqada ka socotay dugsiga, hadday tahay manhajka la qaadanayo, hadday tahay qaabka waxbarashada u dhacayso iyo goobta wax lagu baranayo, dhammaan waa isku mid weyn dugsiyada iyo goobaha waxbarashada dhami. Intaasuba markaa wasaaradduna markaa ay hoggaanka ugu haysaa. Sideedana marka dee dadku wada shaqeynayaan waa in shuruuc iyo nidaamna jiraan. Haddii kale qofka suu doonu isagu dee u jeclaysanaya inay wada shaqeeyaan. Taasaa markaa kaliftay wasaaraddu inay nidaamiye iyo xeerar iyo iyadoo la waafajinayo markaa dastuurka oo wasiirku soo saaro. Arrinkaas markaas si qurux badan oo wanaagsan buu inoogu socdaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa markaa idinkuna inaad taa la garateen wasaaradda qaabka ay wado.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dugsiyada ruqsadda qaadanayay.
Sharcigu waa sharci, qaynuunku waa qaynuun, bulshaduu dhex u yahay. Waxa weeye inaynu shuruucda dalkeenna ixtiraamnaa runtii muhiim bay noo tahay. Cadaawadii naga dhexaysaa ma jirtay, walaaltinimadeenni iyo saaxiibtinimadeenni waa sideedii, waananu sii labalaabanaa wanaagga iyo xidhiidhkaana waynu sii laba jibaaranaa. Wasaaraddan runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa iyagana maanta inay wasaaradduna ay arrintaasi libilaabtay, dardargelisay shuruucdii qaranka.
40-kaa dugsi waxa weeye dugsiyadii runtii waxay u badan yihiin Hargeysa. Waxaa ka mid a dugsiyo waaweyn oo Hargeysa ku yaala iyo kuwo soo koraya intaba. Waxay isugu jiraan KG ilaa secondary schools. Iskuulladan waxay isugu jiraan qaar khayriya oo aan cashuur lagu lahaynin oo ummaddu ay leedahay oo ku diiwaan gashan inay community schools yihiin, bulshadu ay leedahay, gacan ku haynteeda hadda si ay hay'ado madax bannaan ay gacanta ku hayaan, dadaal badanna ay runtii geliyeen, iyo iskuullo shakhsiyaad gaarihi ay aasaasteen, hantidoodii iyo wakhtigoodii iyo aqoontoodii iyo waaragnimadoodiiba ay geliyeen. Iskuulladaasi sidoo kale waxa weye sidii wareegtadii xafiiska wasiirka ka soo baxday ay sheegaysay, waxa ay xaq u yeesheen oo eligible ay u noqdeen inay imtixaanka shahaadiga ah ay fadhiistaan ee ay dowladdu qaadayso.
Ee dugsiyada Alhuda ee saaka kuley ruqsada qaadanaya, kuley 15 iskuul baa halkan ee aan hoggaan u ahay oo aan wado. Gobollada kale dugsiyadii iyaguna ka dhisnaa ee dalladda hoos tegayay laftoodana kolley iyagana processka bay ku jiraan, insha Allah waan dhammaystiranaa. Kolley waxaan leeyahay un dee wada shaqayn ee wanaagsan dhammaan dugsiyada gaarka ah iyo dugsiyada dawligaaba.
Farxad weyn bay noo tahay in saaka aynu halkan u wada fadhino dugsiyadii gaarka ahaa iyo wasaaraddii waxbarashada, annagoo runtii baaqii iyo wareegtooyinkii iyo waajibaadkii wasaaraddu ay soo saartay aqbalnay oo fulinayna. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Cismaan Jaamac Aadan, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland.
Dugsiyadaasi privateka ah u soo hoggaansamay, awalba waa hoggaansanaydeen, laakiin haddii lagu soo kordhiyey xeer nidaamiyaha oo siduu yahay dabeetana idina ku ogolaateen, waxay ka dhigan tahay dee in aa ku soo dhowaateen hoggaamintii wasaaradda aydaan Ilaahay idinkuna taageeraysaan, annaguna waa idin taageeraynaa. Midda keliya ee beryahan socotay waxay ahayd in loo hoggaansamo xeerka waddanku uu leeyahay. Haddii sharciga loo hoggaansami waayo, macnaheed waxay ka dhigan tahay dee dowladnimo qofka sharciga waddanka u hoggaansami waaye dowladnimadii ma ogola bay ka dhigan tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaa ogolaateen oo taageerteen xeerka waxbarashada ee waddanka.
Sagal Beeldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.